Waxaan ka hadlayaa dadka tolkaa isku laynaya Xaysimo iyo halkaa isku laynaya. Waxaan u sheegayaa, Ceerigaabo waa la dul taagan yahay, Xaysimana rag baa idinku haystaa, rag baa le annagaa soo gelayna, idinkuna laba nin oo Isaaq oo cadowgiina dul taagan yahay, ragna halkaa uga dhaaranayo ayaa qoraysu sida taanoo isku dilaysa. War caqligu ha shaqeeyo. Rag waaweyn baan arkayo ka baayac mushtareynayaa laba reeroo toloo isdilay. Waxna way dhacaan, laakiin lagama baayac mushtareeyo. Qof weyn baad arkaysaa oo ubad iyo irsaaq ba Ilaahay siiyey oo dalka ku nool, oo laba nin oo toloo dhiiggiisiiya halkii uu kala joojin lahaa u kala hiilinayo oo magacyo u kala samaynaya. War waxaa miyaydaan ka tanaasulayn dadkiina waaweyn? War dalkeennu ummad cadow badan inaynu leenahay miyaydaan ogeyn? Oo cadow khayral caadiya oo faraweyn oo dhinac kastaba leh, maxaa u arki laadiin intaad lugihiina hoostiisa eegaysaan? Dagaalka halkaa ka dhacay xukuumadma ma wado, caqli daraa wada iyo dad kale oo maangaaba oo reereynaya markiiba waxaasoo kale reereynaya. War waxaa lama reereeyo. War waa kugu dhimay oo kaa dhimay, calooshiinaa fadhniin kula dhex jirtaan saacad kastaba. Qaaraad galka yaabaso oo saacad kastaba calooshooda fadhniin kula hoos jira oo aan eegeyn waxa fog ee yaalla meesha hoostiina mooye wax kala ma aragtaan miya? Qofkii isagoon daa'ibo u hadhin oo magac u hadhin oo xilo hadhin ayaad arkaysaa isagoo maalin walba hoos usii dhacaya oo hoos usii socda. Dadkani adeer waa dadkii shalay walaalaha ee wada deganaa, dadkuna way isku dhacaan, laakiin in wax laga qabtaa wacan oo si wacan wax looga qabto. Labada qolaba waa midigteen iyo bidixdeen iyo laga wada shaqeeyo oo dagaalkaa la joojo oo waddadaa la sheegaya iyo waxaana la joojo oo dagaalkaa dhexdeenna ahi. Maanta madaxweynihiina wakaa dunidii wuu waala, ictiraaf buu meel walba inooga raadinayaa, caalamkiibaa yaaban, Jaad buu ka degayaa, Gaaboon buu ka degayaa. War bal jundiga la bixinayo, jundiga inagu aynu ka wadno hoosteenna eeganiyo, caqligiinu ma shaqeeya miya? 40 sanaynu ictiraaf doonayno oo ictiraaf saa u raadinayno. Maalintay wax inoo dhaqaaqaanba masiibaa Ilaahayna dhex dhiga dada oo wax alaaliya waxay isku dilayaan oo danan leey kaasaan leey wax baala yacni isku dilaya. War caqligiinu ha shaqeeyo oo dadkan walaalaha ah ninkii kala badbaadin karaya, kala dhex geli karaya, caqliga ku kala badbaadin karaya una dhex tag. Ninkii magac kale u sameynaya inuu ka daayinaade, ka daayinaade oo mucaaradnimo lagama baadho dhiiggaaga uu kagu dhimay oo kaa dhimay, mucaaradnimo lagama bilaabo. Waxa weeye halkaa gobolka Sanaag iyo ciidamada halkaa degana dadkaa toosa u kala dhex galaan. Cidda qaldan anigu ma ogi, laakiin ciddii qaldan waa in dhinac looga soo wada jeestaa, cidday doontaa noqoto. Wixii qaldan ee maanta inagoo halkan marana, marka tallaaba inoo dhaqaaqdaba waxaa laguu furayaa dabeylaa laguu furayaa jin iyo waxaa islaayey Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo. War caqligiinu nio mid waalan ba? War caqligiinu nio ha shaqeeyo oo dadka dhibaatada ka daaya oo dalka dhibaatada ka daaya oo ummadda dhiigbaxa ka daaya oo dadkan ku dhibanaya dhirta iyo ayda cidladaa ka daaya. Oo meeshu hadday dahab leedahay way idin deeqdaaye, iska wada cuno, inta idin dhacaysana wadaaga, inta mid weliba gaarka u leeyahayna dee ha wato, dhinaciisa ha wato. Laakiin markaa wax soo baxaan ee wax yar Ilaahay idka siiya meesha, mid walba ka kale meeshiisa ha ku duulin. Intaad qor yar soo qaato waaran iyo cimaamad yar baana waa shaye. Naga daaya dembigan saacad kasta socda. Haddaanu sugaynaa $10na ictiraafa. Markii niyaddu xagga nooga hagtaba niyaddaa dharasta ka dhigaysaan gudaha. War naga daaya dhibaatadan oo dhibaatada naga joojiyo oo dadka dhibaatada ka daayaniya oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda.